Kooxda Xamaas waxa ay qaadatay go'aan yaab leh oo weliba walaac ku beeray Trump iyo Netanyahu. Sidoo kale madaxda sarsare ee Israel ayaa arrintan walaac ka muujinaya. Go'aankaasi ay qaadatay hadda walaaca badan abuuraya, maxaa lagu macnayn karaa, muxuuse yahay? Barnaamijkan Barrow Show qaybtan faaqidaada ah ayaan ku faaqidayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan aad ku daawan doontaan Trump oo sheegaya in magaaladii Qase ahayd lacago malaayiin dollara uu ku baayacayo, islamarkaana ay tahay magaaladaasi mid la iibin doono, boos la iibinaya. Sheekada waa ay ka gudubtay. Axmed Abulqayd oo ah xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa isagoo ku sugan magaalada Qaahira waxa uu yidhi Qase iib maaha, macnaheeduna waxay tahay qadiyad weyn oo Falastiin ay leedahay iyo caalamka ayay noqon doontaa. Dowladaha Carabta ayaa ku gorgortamaya in xal laga gaaro arrinta Bariga Dhexe, islamarkaana laga fakaro sidii dagaaladaasi xal loogu heli lahaa. Arrinta yaab kale waxay tahay Bariga Dhexe ayaa qibladiisa siyaasiga ah waxay noqotay Washington, Trump oo loo kala dhuumanayo. Arrimahaas ayaan ku eegayaa barnaamijkan. Meel kastoo aad joogtaan saaxiibayaal, soo dhawaada, YouTube-kana subscribe saara. Ee Xasan Qaraabo ayaa ila jooga oo wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka indhaha ku haya. Xasan, farxad bay tahay Barrow Show markale inaad ila joogto. Trump magaaladii Qasahayd wuxuu leeyahay waan iibinayaa.
Trump ninkaas waa nin maanta maalin walba meeluu soo joogay, maruu dhahaa River Middle East aan ka dhigaynaa meesha oo waa dhisaynaa oo waxaa maalgelina ku sameynaynaa, annagaa qabsanayna maruu dhaha, iyo mar hadda taanu dhahaba waxaa waaye our properties, waxa aan leenahay waa annaga inaan helno, inaan milkiyadeeda yeelano waaye. Marna haddana wuxuu kusoo xijiyey, wuxuu dhahay waaba beec, waa la gadaayada dhan, shirkado badan oo ilaa 50 gaarayana waxa waaye ay ka qayb qaadanayaan inay gataan uu leeyahay. Marka Trump maalmalba waxa waaye waxbuu uu soo darxinaa oo ku saabsan dhanka Gaza iyo howlaheeda ah, oo macnaha rabo inuu dadkii macnaha cadaadis iyo noocma oo u saaro, iyadoo dunida dhan ay macnaha leedahay wax suuragala maahan, dhulkaas waxaa iska leh Falastiiniyiinta, suuragalna maaha in laga qaado dhulkooda oo aysan haddii ay ka baxaan aysan dib ugu soo laaban karin.
Yaa laga iibinayaa arrintan? Magaalo dadkii lahaa qoryo la taagtaagan yihiin waa la iibinayaa laleeyahay. Sidee arrintaas suuragal u noqon kartaa? Trumpna yaa ka dhaadhicinayo go'aamada noocan oo kale inuu qaato?
Trump waa koley isaga macnaha waxbuu macnaha dadka hadalhaynta iyo dadka inay hadalhayaan oo arrintaa macnaha si kale macnaha markii loo dhigana wuxuu ka rabo waxa waaye waxaan cadaadis inuu ka dhigo oo hadhow laga gorgortamo meesha ma la iibinaya ee maxaa kaloo rabtaa nin wax aarabta sheeg la dhaho oo ay ugu weyntahay marka Waraqatu daqdi oo ka dhigto oo ugu weyntahay marka hadhow inuu dhaho haddii la rabo in magaaladaas nabad ay noqoto Israel ay ku ag noolaato, waa in Xamaas ay meesha ka baxaan oo maamulka Falastiiniyiinta ay macnaha oo Maxamuud Cabbaas oo hogaaminayo ay maamulkeeda qabtaan oo dad la fahmi karaa.
waraqatu daqdi waa marka.
Marka saas inuu dhahaa ugu dambeyn ay u muuqataa, laakiin waxaan loogu soo celcelinayo ujeedada ugu weyn horta waxa waaye ayaga meeshaas waxay u tahay qorshaha weyn ee Bariga Dhexe halkii laga fulin lahaa, oo meesha hadda taan China ay ka sameysay BR-ka ay ka sameysay, ayagana MEU ay ka sameeyeen oo ay ugu talagaleen inay isku xiraan Bariga Dhexe, Indiya iyo Yurubiyanka isku xiraan ay ugu talagaleen. Magaaladaas marka waa magaalo halbowle ah oo muhiim u ah, oo haddii aan gacanta macnaha lasoo gelinin oo Maraykanka ama Israel aysan gacanta ku haynin, aysan ka suuragelin qorshahaas inuu macnaha uu fulo, ayadoo xariggii u dambeeyey ee isku xirayay marka Gaza laga reebo Syria ahayd, Syriana laga qaaday nimankii Ruushka ahaa iyo Chinese la socday.
Axmed Abulqayd oo xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ah waxa uu leeyahay magaalada Qase wax la yidhaahdo iib ma jirto, waa qadiyad Carbeed oo bannaanka taalla, waa qadiyad dunida Islaamka ay leedahay, waana qadiyad mujtamaca adduunka uu leeyahay sida uu ku dooday. Waxyaabaha kale uu bannaanka keena waxay tahay Carabta waxaa ka go-an laba dowladood isbarbar taalla oo Falastiin iyo Israa'iil ay leedahay in la helo. Dooda Carabtu ay keenayaan iyo dooda ka imaanaysa reer galbeedka oo weliba Trump u weyn yahay, maxaa ka dhigay laba dood oo midna ay tahay dood weerar ah, midna ay tahay dood aada u jilicsan? Maxaa see wax u qaldan yahay?
Horta nimankan dowladaha Carabta ah ee jooga wadanka waxa ugu tunroon oo aada macnaha u dagaalami karo oo dhaqaale ahaan iyo isku filan iyo Waa ay yaryihiin oo dhanka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka marka laga soo tagay Qatar, oo laakiin Qatar naftirkeeda saldhigii ay ku leeyihiin Mareykanka oo ay cadaadinayaan mar walba ay u baahdaan oo walaalahood laga ilaalinayo ayaga iyo dadka kaleba. Marka Sacuudi Carabiya hadda wax awood leh oo macnaha dhihi kara ku tiirsaneen dhaqaale ahaan Mareykanka ku tiirsaneen oo diidi kara amarkiisa ama kasoo horjeesan kara u badan. Laakiin Masar oo kale haatan waxyaabaha lagu cadaadinayo Urdun waxaa kamid ah, haddaad aqbali weysaan dadka inaad soo dhaweysaan, waxaan idinka jaranaynaa kaalmadii aan siinaynay oo ciidamadiina iyo aan siinayn iyo dalkiina aan siinayn. Oo haddaba uu u tagay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka u tagay si arrimahaas hoos loogu dhigo oo aan macnaha heer intaas leeg aan la gaarsiinin oo lagu soo dabaalo Bariga Dhexe, nabad lagu soo dabaalo, qorshayaashana macnaha la sameeyo. Marka mar walba oo wadahadal oo bilowdana waxaa imaan kara tanaasulaad iyo waxyaaba in la isku daaya imaan kara. Asaga marka dadkaas wuu cadaadin karaa, laakiin Sacuudiga aada uga soo horjeestay, waxayna dhaheen annaga maba aqbalayno wax aan ka sokeeyo macnaha dowlad Falastiin ay leedahay, wax ka sokeeya ma aqbalayno. Dadka Falastiin Falastiin ayagaa iska leh, lagamana qaadi karo. Waa tan sababta marka keentay inuu Netanyahu uu dhaho Sacuudi Carabiya dhul weyn oo banaanaa jire, Falastiiniyiinta dejiya, meeshaasna dowlad oga sameeya, inta loogama baahno inuu dhahay. Marka hadda taa marka Israel iyo Sacuudi Carabiya ah waxay isku dagaalayaan warbaahinta dunida oo ay marba warar iska qorayaan. Laakiin wadamadii kale oo Carabta ahaa marka laga tago kuwa afka ka hadlayo oo Masar ay ugu horeyso oo Urdun ay ku jirto oo Tunisia ku jirto, waa macnaha waxay u muuqdaan dad macnaha aan wax badan ka goynaynin, laakiin hadalka ku kaabayo. Waxaa kaloo ka hadla arrintan oo diiday ninkii Axmed Sharc ahaa oo dhahay suuragal ma ahan in dad dhul ay leeyihiin xoog looga kiciyo, awoodna loo adeegsado.
Markii ugu horreeyay Axmed Sharaac go'aan uu qaato soo maha?
Axmed Sharc ahaa macnaha arrintan waa qadiyad saameyn ku yeelanaysa isaga.
Jolana isaga laga haysta.
Ha, Jolana laga haystaa. Haddii marka uu aqbalo in Gaza la qaato, waxaa la qaadan doonaa ilaa iyo Dimashaq inay imaadaan nimankan ay dhahaan haddana anala siiyay dhahaan, waxyaabihii ay ku doodayeenna ay hore usii wadaan oo Israa'iil shaweyn iyo waxa ay raadinayeen ay meeshaas ay kasii wadaan. Marka mar walba waa isku xiran yahay amniga qowmiga ee reer Falastiin ee Gaza iyo midka Masar, Urdun iyo Syria iyo Lebnan waa isku xiran yahay. Haddii intaas lasoo dardarana waxa waaye kuwa kalena waa lasii Waa lagu socdaa.
Waa lagu socdaa. Waa tahay hadalka marka Abulqayd waan garanay sidaa doodiisa u dhigtay. Hadda Carabta waxaad moodaa daad baa ku fatahaya oo sida magaaladan Qasa la yidhaha loo badbaadiyaa muhiim ah. Laakiin dhinaca kale markii aan fiirino, bal horta Gaza dagaalaa ka dhacay, 15 bilooda lagu dagaalamayay, wixii hub iyo qumbulada la hayo waa lagu tijaabiyey. Bal horta magaaladan aan faham ka qaadano, Gaza waa magaalo noocee ah?
Gaza waa magaalo dhacda dhulka Falastiin markii laga hadlayo dhanka badda Mediterranean Sea ay dhacdaa, waana magaalada, waa goobta keliya ee Israel ee Falastiiniyiin ay degan yihiin oo ka xigta dhanka badda ka xigta waaye. Waxaa lagu qiyaasaa dhirarkeeda inuu yahay 40 kilomitr, ballaceedana uu yahay meelaha qaar 13, meelna ay ka tahay 7 kilomitr ay ka tahay. Laba wado waaweyn oo macnaha isku xiro waqooyiga iyo koonfurta ay leedahay oo Salaaxudiin iyo Rashiid lahay. Waa dhul xeebeed waaye. Waa magaalo leh kheyraad fara badan oo dhanka badda ah oo shidaalka ugu badan oo ku jiro, oo waxyaabaha hadda loo quudareynayo sababta ugu weynna ay tahay oo la rabo in laga leexsado Falastiiniyiinta, oo la rabo waxa la damacsan yahay waa shidaalkaas meeshaas ku jiro iyo istaraatiijiyadda magaalada ay leedahay oo magaalo xeebeed ah oo loo isticmaali karo ganacsiga iyo isku socoshada adduunka, kuwa ka imaanaya Pacific Oceanka ee u gudbaya Red Sea-ga, kuwa Red Sea-ga ka imaanaya ee Pacific Oceanka u gudbaya, meel macnaha ay isticmaali karaan waaye. Marka waxyaabahaas oo dhan oo muhiimada oo ay leedahay ayaa waxa ay keenaya inay macnaha cadaadis badan sameeyaan. Magaaladan waa magaalo markii horena Masar naftirkeeda oo qudareynaysay oo way qabsatay kontameeyadii, waa laga soo bixiyey, dagaalo reer Falastiin ay dhex maray ooga soo baxeen. Kadib haddana Israel qabsatay, waa laga saaray. Mar labaad haddana ku laabteen oo 2005-tii Ariel Sharon waa laga bixiyey. Maanta oo 2025-na mar kale kusoo laabteen, 2024 mar kale kusoo laabteen, 25 waxaa arkaynaa marka ujeedooyinkii ay usoo galeen inaysan fulin oo ay dib uga laabanayaan. Marka magaaladaas waa horta magaalo oo mar walba magaalo dagaal oo loolan uu ka jiro Oo ishirdiska uu ku badan yahay oo cid walba ay macnaha quudaraynaysa inay macnaha dhankeeda ay soo marto. Marka qolo walbana waxay u tahay buffer zone ay u tahay. Macnaha Israel waxay rabtaa inay meeshaas ka dhigato buffer zone oo aan laga soo gaarin ayada. Masarna waxay rabtaa buffer zone inay ka dhigato oo ayada laga soo gaarin oo Siinaa iyo dhankan aan looga soo gudbin. Marka waa magaalo muhiimadeeda leh oo isku xirka iyo markii laga hadlayo dunidana macno u sameynayso, dalalka Carabtana dhanka difaacooda amniga macno u sameynayso. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa waaye dooda badan ee culeyska keenaya meeshaas
Hadda Xamaas go-aan la yaab leh qaadatay, adduunkaa fiirinaya, go-aankaas muxuu yahay?
Xamaas markii ugu horreysay horta nimankan oo ay sameeyeen waaye in ay dhahaan hadal burin kara wadahadaladii xabad joojinta ah ay sameeyaan, oo ah inay dhahaan anaga waxaan ka fiirsan doonaa dadka aan sii deynayno ilaa ay laga gaara waqti dambe, dib aan u dhignay inaan sii deyno dad kale. Sababtana waxa waaye ayaga waxa ay haystaan oo ay maanta iskaga dhicin karaan ama shirka ay ku cadaadin karaan dadka waxa waaye dadka ay haystaan inay ku cadaadiyaan. Waana sababta keentay in markuu Abu Cubeyda uu hadlay uu dhahay arrintan dib aan u dhigaynaa ilaa waqti dambe, anaga soo sheegi doono, in wadooyinka Israel ay soo buuxsameen oo ay dalbanayaan in heshiiska la aado marxaladda labaad, waxyaabaha oo jebinaya heshiisyadana laga gudbo, oo macnaha ayaga maadaama tan la cadaadiyey dhankii waxyaabihii soo galayay Israel oo ahaa macnaha Gaza ahaa oo kaalmada ahaa ay Israel cadaadisay, oo ay dadkii in la gudbiyey ay ahayd oo dhaawacyadii ahaa oo qorshaha ku jiray in loo furo jidka macbar Rafax aan weli macnaha sidai ahayd aan u shaqaynin. Waxyaabahaas oo dhan marka jiro, ayaga marka ayagoo ka jawaabayo in ayaga mar walba aan la cadaadinin, ay waxay marka keeneen inay dhahaan arrintan oo ay cadaadis ku sameeyaan gudaha Israa'iil oo ay ka faa'iideystaan marka waxa kasoo laabanayo dadka shacabka Israa'iil iyo dowladooda, macnaha inay isku dhacaan oo dowladda Netanyahu lagu qasbay inay aado wadahadallada ay aado.
Aad baad umahadsan tahay. Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo qaybtan si gaara u falanqeynayay tallaabooyinka la yaab kale ee qaadatay Xamaas iyo weliba isbedelada waaweyn ee soconaya xilli Trump uu doonayo inuu iibiyo magaaladii Qasa ahayd oo dagaalada badan ay ka taagnaayeen. Saaxiibada inagu xiran, aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo afmeerayaa. Fadlan haddii aad nala socoto YouTube-kana, subscribe saar si aad macluumaadkan iyo kuwo kale oo dheeri aad u heshaan oo aynu ku faaqidayno dhacdooyinkii ugu dambeeya adduunka iyo weliba wararka waaweyn ee taagan. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo Xasan Qaraabo oo idileh nabaddiino.